Dhalinyaradan oo ay baaris ku socotay ayay maxkamaddu sheegtay inay dhammaantood qirteen dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inay geysteen afduubasho iyo kufsi wadareed. Xeeraaliye ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay isagoo u aqriyay go'aanka maxkamadda ka soo baxay.
Maanta ay taariikhdu tahay 2 bishii saddexaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Ugaas Mire Barre ina Zaynab Daahir, 19 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jir ah, ku dhashay degmada Gaalkacyo. Eedeysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedeysanaayeen sideed dembi oo ah kufsi wadareed, iskuday dil, handadaad, dhaawac, afduub, hub sharci darro ah watay. Kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhegaysatay kiiskoodii, garmaqalkoodii, iyadoo loo qabtay qareen. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba dil toogasho ah, waana kufsi wadareed ayay geysteen. Maxkamaddu waxay u cuskatay aayadda Suuratulmaa-ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eedeysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 22kii bishan haddaanu ku jirno saddexaad 2019-ka ah. Way ka soo baxsadeen afar ka mid ah, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho, dib baa loogu soo celiyey magaalada Garowe. Kii shanaadoo ku haray Gaalkacyana ciidanka amnigaa soo qabtay, Garowa la keenay. Shantoodina qiraal ayay ku ahayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaa.
Dhinaca kale, telefishinka Dalsan ayaa xeerale ku-xigeenka waxa uu weydiiyey halka uu marayo kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan iyo weliba cidda ilaa hadda loo soo qabtay.
Caaisho kiiskeeda meel fiican buu marayaa, eedeysanayaal baa loo hayaa, tuhunkiina 95% waxbaanu tuhumaynaa, laakiin baarista ka hor dhici mayne, iyadana dhowaan bay macnaha lasoo gabagabeynaya.
Waa markii ugu horreysay oo xukun caynkan oo dilah lagu rido dad kufsi loo haystay, waxaana xeraali ku-xigeenka guud ee Puntland aanu weydiinay waxa iska bedelay go'aamadii maxkamadda kasoo bixi jiray ee loo adeegsan jiray xukunada la xiriira arrimaha kufsiga.
Dhacdo walbaba waxay leedahay waqtigeeda. Waagii hore waa dhalinyar, way kasoo waantoobayaan yaa la lahaa, laakiin oo ciqaabaha fudud yaa lagu xukumi jiray. Maadaama ay mihnad ka dhigteen dhalinyaradii, ay ka dhigteenba wax caadi ah oo aan dembi ahayn, gabdhihii inay suuqa kasoo adeegan waayeen, iskuulka aadi waayaan fiidadkii. Sidaa awgeed si loo ciribtiro ciqaabtii ugu sarreysay inaan u cuskanno yaanu go'aansannay oo aana bun looga dhimin, hadduu arday yahay iyo hadduusan ahayn.
Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.